Ilaahay ka dhigo, waanu soo saaraynaa. La tashiga annaga xaq u leh, waanan samaynaynaa. La tashiga annaga xaq u leh, waanan samayn.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa saaka waxay kulamo goonigooniya la yeesheen guddoonka aqalada guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Kadib markii ay kulamadaasi soo dhammaadeen, si wada jir oo warfidhinyada waxa ula hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guddiga doorashooyinku ay sida ugu dhaqsaha badan soo saari doonaan jadwalka lagu geliyay doorashada. Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhankiisana sheegay in ay isku afgarteen sidii dalka ay doorashooyin uga qaban lahaayeen guddiga doorashooyinku.
Shirgudoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, bahda saxaafadda, marka ugu horeysa dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, saaka waxaanu annagoo guddida doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog waraysi iyo wadatashi aanu ugu nimid mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Kulankii iyo xog waraysigii, alxamdulillah, si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah wada shaqayntaa naga dhexaysa inay halkaa ka sii socoto. Wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii hore aanu ugu wadnay. Guddida doorashadu iyada ayaa u leh go'aanka aanu ku soo saarayna jadwalka doorashada, waanaan soo saaraynaa. Warqadda maxkamaddana waa soo dhawaynaynaa. Markii horena shaqo naga dhexaysay maxkamadda oo caadiya ayay ahayd. Intaas waraaqaanu isku qornaa, waxbaanu ka codsannaa, waxbaanu ka dalabnaa. Dalabka iyaga mar walba way soo ajiibtaa guddida doorashadu, way soo saaraysaa.
Qaranka kulanku wuxuu daaranaa kulan shaqo xog waraysi ah oo ku saabsan shaqadii kaadh qaybinta, cabashooyinkii ka jiray, imise kaadh baa gobollada sida loo kala qaatay, shaqada ay qabteen, shaqooyinka u yaalla. Si fiican baanu isu xog waraysannay. Wixii talooyin iyo tilmaamaana waanu gudbinnay. Saa ka warqabtaana, qaranku wuxuu eegayaa inuu doorasho diyaar u noqdo, doorasho la galo. Dalku doorashuu u baahan yahay. Doorashada cid gaari ma lehe, qarankaa leh. Mas-uuliyadduna waxay saaranta gudaha doorashooyinka qaranka. Annaguna ka golo wakiil ahaan waxaan ku boorinnay inay waajibaadka dastuurigaa gutaan, shaqadooda qabsadaan, waxay nooga bahdaan oo la garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jawi fiican iyo safgarasho iyo wada shaqayn baanu isugu nimi. Wixii talooyin aanu odhan karaynayna waannu isnidhi. Aad iyo aad baa.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Gooni TV, Hargeysa.